Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan oo ah kulanka afraad, kaasoo ay ku tartamayaan labada dugsi ee kale ah Daalo iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, iyadoo tartankan uu taabigelinayo musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkeena Soomaaliya. Dhinaca su-aalahana waxaa soo diyaariyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waa mar kale iyo tartan kaloo adag oo dhex mari doona maanta labada iskuul ee kale ah Taysiir iyo sidoo kale Daalo. Ka hor su-aal weydiinta, waxaan rajeynayaa in labada dhinac ay soo diyaar garoobeen, weliba ay maanta diyaar u yihiin inay halka kusoo bandhigaan aqoontooda. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Maxamed Cumar si marka hore uu noogu qabto qorituurka iyo cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Ustaad, soo dhawow.
Shucayb, aad aa umahadsan tahay. Maalinta afraad waa waxaa tartanka oo noo socdo, waxaana ku tartamaya dugsiyada Daalo iyo Taysiir. Waxaa rabaa labada dugsi inay arday soo dirsadaan si iskuulka su-aalaha lagu bilaabi lahay aan u ogaano. Marka laba arday aa ka rajeynaya inay soo gaaraan, noo imaada.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabi doona Safiya Maxamuud Cabdi, kana socota iskuulka Daala Primary Secondary School. Waxaan qabsaday number A.
Bismillaah, aniga magacayga ah Anisa Cabdiraxmaan Muxudiin, kana socda iskuulka Taysiir, waxaa qabsaday xarafka ba.
Labadaas arday aad u mahadsan yihiin. Sida caadiga ah waxaa nasiib ku yeeshay maanta in su-aalaha lagu bilaabo dugsiga Daala. Shucayb, soo dhowo.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in dugsiga Daalo uu nasiibka u yeeshay in lagu faro su-aasha koowaad ee tartanka kulanka afraad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Inaad su-aashan dhegihiina u furtaan. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxayna idin leedahay sida tan: sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda qalbiga. Mar labaad haddii aan idinkugu celiyo, sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda qalbiga. Waxaad rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Daalo, jawaabta.
Cabdi, kana socda iskuulka Daala Primary Secondary School. Su-aasha hadaa isku day biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Albaqra. Albaqra.
Waayahay, su-aashan la weydiiyey dugsiga Daalo haddii ay tahay jawaabteeda mid sax ah ama qalad ah, aan weydiiyo guddiga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Shuceyb. Waa su-aashii koowaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii koowaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, waana su-aal diini ah, waxaynu dhaceysay: sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda qalbiga. Jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Taysiir. Taysiir, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga ku bilaabaya Cabdulaahi Maxamed Salaad, kana socdo dugsiga Taysiir Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa suuradda Ikhlaas.
Waayahay, haddii dugsiga Taysiir iyana jawaabtooda ay tahay mid saxa ama qalad ah, guddigan ku warceliyo.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si ka faa'iidaysayaana uga soo gudubtay dugsiga Daalo, islamarkaana ay hortimid iskuulka Taysiir, jawaabta iyaga ay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii labada dhinac ay soo horumartay jawaabta.
Waa tahay, gadaal ka sheegi doonaa su-aasha kale.
Waayahay, markana waa su-aasha labaad ee dugsiga Taysiir, waana su-aasha labaad ee guud ahaan tartankaana su-aasha koowaad ee dugsigan. Su-aasha waa su-aal isla diini ah. Su-aasha waxay leedahay sida tan: sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda sagootinta. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda sagootinta. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Taysiir, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdullaahi Maxamed Salaad kana socdo dugsiga Taysiir Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Suuratul Yaasiin.
Waayahay, haddii jawaabta ay ka bixiyeen ay tahay mid saxa ama qalad ah, guddiga.
Waa tahay, su-aashii labaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashoodii koowaad ee iskuulka Taysiir, jawaabtay ka bixiyeen su-aashii ahayd sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda sagootinta, maha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabi doona Safiya Maxamed Cabdi kana socda iskuulka Daalo Primary Secondary School. Su-aasha hadaa isku day biidnillahi alkariim waxa ay noqon doontaa Suuratu Al Nasri.
Waayahay, su-aashan ay ka jawaabeen dugsiga Daalo dhinacooda haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashii koowaad ee iskuulka Taysiir la weydiiyey, balse garan waayeen qaabka faa'iidaysiyaana u hortimid iskuulka Daalo, oo ahayd sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda sagootinta, jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Bravo dugsiga Daalo. Su-aashii koowaad jawaabteeda haddii aan siino, sheeg suuradda lagu magacaabo.
Waa tahay Su-aashii koowaad ee diiniga ahayd oo Daalo la weydiiyey, balse ay garan waayeen qaabka faa'iidaysan u hortimid Taysiir, balse iyaguna ay garan waayeen, oo ahayd sheeg suuradda lagu magacaabo suuradda qalbiga, waa Suuratul Yaasiin.
Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan labada iskuul ee Daalo iyo sidoo kale Taysiir su-aashaasi. Markanna waa su-aasha labaad ee dugsiga Daalo. Daalo, su-aashan waa su-aal Soomaaliya, dhegihina fura. Maxaa loola jeedaa ereyga lagu magacaabo kalkiis? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, maxaa loola jeedaa ereyga lagu magacaabo kalkiis? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Daalo, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabi doona Safiya Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Daalo Primary Secondary School. Su-aasha haddaa isku dayo biidnillaahi alkariim waxa ay noqon doontaa tookadiisa ama markiisa.
Ku celi.
Tookadiisa ama markiisa.
Waayahay, su-aashan waa su-aal Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Daalo haddii ay tahay saxi qalad, guddiga.
Waa tahay su-aashii labaad ee barnaamijka dhinaca kale ahee, su-aashii saddexaad ee barnaamijka dhinaca kale ee su-aashii labaad ee Daalo oo la weydiiyo ee su-aal Soomaali ama maadada Soomaaliga oo u dhaceysay: maxaa loola jeedaa ereyga lagu magacaabo kalkiis? Jawaabtii ka bixiyey maamidii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir. Taysiir, jawaabta.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يوم بلاو شريف عبد السلام صلاة كان صار dugsiga Taysiir Primary Secondary School. Su'aasha jawaabteeda isku daya kadis.
Ku celi.
Kadis.
Waayahay, iyana jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Taysiir su-aashaasi ka faa'iidaysiga ahayd saxi qalad, guddiga.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka dhinaca kalena, su-aashii labaad ee Daalo soo hareer martay qaabka faa'iideysaan hortaala dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, jawaabta iyaga ka bixiyeen amaha midii saxda ahayd.
Waayahay, labada dhinac way soo hareer martay. Markana waa su-aal kaloo isla Soomaaliya, waxaana iskale dugsiga Taysiir. Taysiir, dhagiina fura. Maxaa loola jeedaa ereyga yeelka? Mar kale haddii aan kugu celiyo, maxaa loola jeedaa ereyga yeelka? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Taysiir, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Anisa Cabdiraxmaan kana socda iskuulka Taysiir. Su-aasha jawaabta hadaa isku daya waa yeelkaaga. Waxaa kaloo la dhihi karaa qaladkaaga ama dushaada ama kaskaaga.
Waayahay, su-aashan Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga Taysiir, saxi qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee barnaamijka dhinaca kale ahayd, su-aashii labaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Taysiir oo ahayd su-aal Soomaali ah u dhaceysay: maxaa loola jeedaa ereyga yeelka? Jawaabtii ka bixiyee maamidii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Ku bilaabi doona Safiya Maxamuud Cabdi, kana socda iskuulka Daalo Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo biidnillaahi alkariim waxa ay noqon doontaa weelka geela biyaha lagu siiyo. Weelka geela biyaha lagu siiyo.
Waayahay, su-aashan Soomaaligeed ee la weydiiyey Taysiir, sidoo kalena ka faa'iidaysataan u taalla Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii afaraad ee barnaamijka dhinaca kale ahayd, su-aashii labaad ee dugsiga Taysiir balse garan waayeen qaabka faa'iidaystaan oo hortimay iskuulka Daalo oo ahayd: maxaa loola jeedaa ereyga yeelka? Jawaabta ka bixisa midii saxda ahayd, waana qalabka xoolaha lagu waraabiyo ama weelka geela lagu waraabiyo, hadba sidaa u taqaano.
Hambalyo dugsiga Daalo. Waxaad moodaaba in ciyaar waa geli dambe Soomaalida hore isu dhacday. Waxaa laga yaaba inaad soo laabataan. Waxaan rajeynayaa su-aalaha kaloo idin dhab inaad ka faa'iidaysan doontaan, dhinaciinana aad sii kordhin doontaan dhibcaha aad hadda leedihiin. Waayahay, su-aashii koowaad jawaabteeda maadaama ay garan waayeen labada dhinac.
Su-aashii laba saddexaad ee barnaamijka dhinaca kalena Daalo hor timid balse garan waayey labada dugsi, dibna ugu soo laabatay guddiga oo ahayd su-aal Soomaaliya: maxaa loola jeedaa ereyga lagu magacaabo kalkis? Waa maalinta la waraabiyo xoolaha, waa maalinta la waraabin lahaa ama waa maalintii la waraabin lahaa oo kalkisa lahaa oo qofba markiisa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa labada dugsi ee Daalo iyo sidoo kale dugsiga Taysiir in jawaabtaasi ay ka faa'iidaysteen, imtixaanaadka haddii ay ku arkaanna ay ka jawaabi doontaan insha Allah. Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maantana waxaa ku wada dagaalamaya labada dugsi ee kala Taysiir iyo sidoo kale Daalo. Waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah aqoon-yahan mar waliba garab taagan bahda waxbarashada. Dhinaca su-aala diyaarintana waa midowda dugsiyada gobolka Banaadir. SMS TV ayaadna si toos ah inagala socotaan. Markan waa su-aal biology ah. Su-aashanna waxaa iskale dugsiga Daalo. Daalo, dhegihiina fura. Su-aasha waxay idin leedahay: sheeg seynisyahankii ugu horreeyey ee soo shaacbixiyey bu'da unuga ama nucleus. Mar labaad haddii aan idinkugu celiyo, sheeg seynisyahankii ugu horreeyey ee soo shaacbixiyey bu'da unuga ama nucleus. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay ku bilaabaya Maryam, kana socda iskuulka Daala Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo Robert Hooke. Robert Hooke.
Waayahay, su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii afraad ee barnaamij dhinaca kale ahayd, su-aashii saddexaad ee tartamayaasha iskuulka Daalo oo ahayd su-aal biology, sheeg saynisyahankii ugu horreeyey ee soo shaacbiyey bu'da unuga ama circulus. Jawaabta ka bixiyey maamidii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Taysiir. Taysiir, jawaabta.
Magacayga Anisa Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Taysiir. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Henry. Henry.
Ku celi.
Henry.
Waayahay, su-aashan biologiga ee ka faa'iidaysahanta u hortaalla dugsiga Taysiir iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashaasi qaabka faa'iidaysayaan oo hortimid dugsiga Taysiir iyaguna maysan garan.
Waayahay, markanna waa su-aal kaloo biology ah, waxaa iskale dugsiga Taysiir. Taysiir, dhegihiina fura. Sheeg seynisyahankii ugu horreeyey ee soo shaac bixiyey unuga ama cell. Mar labaad haddii aan idinkugu celiyo, sheeg seynisyahankii ugu horreeyey ee soo shaac bixiyey unuga cell. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Taysiir, jawaabta.
Magacaygu waa Nimco Sheekh Bashiir, kana socota u tartamayaasha iskuulka Taysiir. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa Robert Hooke.
Ku celi.
Robert Hooke.
Waayahay, su-aashan biologyga la weydiiyey dugsiga Taysiir, saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Taysiir oo ahayd su-aal biology, dhinaca kalena ahayd su-aashii u dhacaysa qaabka sheeg saynisyahaankii ugu horreeyey ee soo shaacbiyey cunuga cell, jawaabta ka bixisa waa midii saxda ahayd, waana Robert Hooke.
Balyo dugsiga Taysiir, maadaama aad ka jawaabteen su-aashaasi. Su-aashii koowaad ay khaldeen labada dhinac, jawaabtooda.
Su-aashii tan ka horreysay oo ahayd su-aal biology ah, islamarkaana la weydiiyey dugsiga Daal oo ahayd sheeg saynisyahaankii ugu horreeyey ee soo shaacbixiyey bu'da unuga ama circulus, jawaabta saxda ah waa Robert Brown, waa Robert Brown.
Robert Brown. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo haddii aad meel kale ku aragtaan aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Qaybtii koowaad ee su-aal weydiinta ayaa noo soo dhammaatay. Xifaaleyn tartan adag oo labada dhinac oo aqoontooda kusoo bandhigteen kadib, halkee la kala marayaa natiijada? Aan weydiiyo Ustaad Maxamed Cumar.
Shucuur, aada u mahadsan tahay. Maanta waxaa meeshaan ka dhacay tartan aad u adag, waxaana lis weydiiyey oo iskuul walba xaq u lahaa la weydiiyey saddex su-aal. Haddii aan ku hormaray iskuulka su-aalaha lagu bilaabo, wuxuu ahay Daala. Daala waxaa la weydiiyey saddex su-aala la weydiiyey. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxba ma aysan ka jawaabin. Kafaaideys ahaan waxaa u imaaday laba su-aal. Labadii su-aal kafaaideys ahaan u imaadayna way heleen, halka dugsiga Taysiir la weydiiyey saddex su-aal. Saddexdii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen hal ka mid ah, wax ka faa'iideysi maysan helin. Tartanka waxaad moodaa weliba inuu yahay barbardhac, min laba dhibcood ay wataan. Gelin kulanna waa gelin dambe, alla ciyaar waa gelin dambe. Kuley waxaa sugaynaa isbedel inay sameeyaan si waqtigii dambe a u galno.
Waayahay, qaybtii koowaad ayaa halkaasi noogu dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad nasiino qaadataan, isbedello waaweyn iyo ciyaartoy cusub aad la soo shirtagtaan. Haddii sidaan isku sii weeraraysaanna waa idiin furan yahay tartanka, soo dhawaada.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah kulankiisii afraad, kaasoo ay maanta ku wada tartamayaan labada iskuul ee kale ah Daalo iyo sidoo kale dugsiga Taysiir. Qayb koowaad oo xiiso badneed oo labada dhinac ay ahaayeen garba siman. Markanna waa qaybtii kala baxa, waa qaybtii kala harka, waa qaybtii iskuul uu farxi lahaa, iskuulna uu murugoon lahaa. Waynu arki doonaa tartankan iyo qaybtiisa labaad. Tartanka waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkeena Soomaaliya, aqoon-yahan mar waliba garab taagan bahda waxbarashada, si weynna u saacida. Sidoo kalena dhinaca su-aalaha waxaa soo diyaariyey Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. Halkaas sida tooska inoogala socotaana waa SMS Somali TV. Markana qaybihii labaad ee su-aalaheena waxaa lagu bilaabayaa dugsiga Daalo. Daalo, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal chemistry ah. Sheeg curiyaha lithium kooxda uu ka tirsan yahay. Sheeg curiyaha lithium kooxda uu ka tirsan yahay. Sheeg curiyaha lithium kooxda uu ka tirsan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Daalo, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabduqaadir Axmed, kana socda iskuulka Daala Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa S block.
Ku celi.
S block.
Waayahay, su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii Chemistryga ahayd oo la weydiiyey dugsiga Daalo oo ahayd su-aal sheeg curyaha lithium kooxda uu ka tirsan yahay, jawaabtay ka bixiyeen Daalo waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Taysiir. Taysiir, jawaabta.
Anigu magacayga Nisa Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Taysiir. Su-aal jawaabteeda isku day waa B block.
Ku celi.
Waa B block.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaystahaanta u hortaalla dugsiga Taysiir iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii su'aal martay Daalo qaabka faa'iidaysaana hortaalay dugsiga Taysiir iyaguna maysan garan.
Waayahay, su-aashan waa su-aal isla chemistry ah, dhagihiina fura dugsiga Taysiir. Taysiir, su-aashan waxay idin leedahay sheeg curiyaha magnesium kooxda uu ka tirsan yahay. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg curiyaha magnesium kooxda uu ka tirsan yahay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Taysiir, jawaabta.
Aniga magacaygu yaa Leyli Yuusuf Same, kana socota iskuulka Taysiir. Jawaabta haddaa isku dayo D block.
Ku celi.
D block.
Waayahay, su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga Taysiir jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Taysiir oo ahayd su-aal chemistry oo udhacaysa sheeg curyaha magnesium kooxda uu ka tirsan yahay, jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, jawaabta.
Bismillah, aniga magacay ku bilaabi doona Safiya Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Daala Primary Secondary School. Su-aasha haddaa isku dayo biidnillaahi alkariim waxa ay noqon doontaa S block.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u taalla dugsiga Daalo jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Taysiir ay garan waayeen kadibna qaabka faa'iidaysayaana hortimid dugsiga Daalo oo ahayd sheeg curyaha magnesium kooxda uu ka tirsan yahay, iyaguna maysan garan.
Waayahay, su-aalihii chemistryga maadaama ay ka jawaabi waayeen labada dhinac, aynu ku bilaabno su-aasha koowaad iyo jawaabteeda guddiga.
Su-aashii koowaad oo ahayd sheeg curyaha lithium kooxda uu ka tirsan yahay, waxa uu ka tirsan yahay waa kooxda koowaad ama group 1. Haddii dhinaca kale ee su-aasha kale ee sheeg curyaha magnesium kooxda uu ka tirsan yahayna waa kooxda labaad ama group 2A. Waan filayaa inaad garteen oo meel ku qoran doonaan labada dugsi.
Waayahay, su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaa iskale dugsiga Daalo. Daalo, dhagihiina fura. Su-aashan waxay idin leedahay wadankee ayay ka bilaabatay bilowgii macluumaadka casriga iyo kacaanka kombiyuutarka? Mar kale haddii aan kugu celiyo, wadankee ayay ka bilaabatay bilowgii macluumaadka casriga iyo kacaanka kombiyuutarka? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Ikhlaas Cabdishaahid Axmed, kana socod tartamayaasha iskuul Daalo. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa dalka Canada.
Ku celi.
Wadanka Canada.
Waayahay, su-aashan juqraafiga la weydiiyey dugsiga Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii juqraafiga ahayd oo u dhaceysay sheeg wadanka ay ka bilaabatay bilowga macluumaadka casriga ee kacaanka kombiyuutarada, jawaabtay ka bixisay waa midii saxda ahayd, waa wadanka Canada.
Waayahay, hambalyo dugsiga Daalo. Markanna waa isla su-aal juqraafi ah, dhagihiina fura dugsiga Taysiir. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan dhinaciina. Su-aashan waxay idin leedahay: sanadkee ayuu ahaa bilowgii macluumaadka casriga iyo kacaanka kombiyuutarka? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayuu ahaa bilowgii macluumaadka casriga iyo kacaanka kombiyuutarka? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, jawaabta.
Anaa ku bilaabayo magacayga Cabdiqaadir Maxamed Qaasim oo ku socda dugsiga Taysiir. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1887-dii.
Ku celi.
1887.
Waaya, su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga Taysiir, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Taysiir oo ahayd su-aal juqraafi u dhaceysay sanadkee ayuu bilowday macluumaadka casriga ee kacaanka kombiyuutarada, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Anigoo ka socda iskuulka Daalo, su-aashaas jawaab oo magacaygu waa Aamina Ciise. Su-aashaas jawaabkeeda hadaa isku dayo waa 1986-dii, 1986-dii.
Waayahay, su-aashan juqraafiga aheed ka faa'iidaysaanta u hortaalay dugsiga Daalo, jawaabtay ka bixiyeen iyana saxi qalad, guddiga.
Su-aashii qaabka faa'iidaysiyahaan uga timid Taysiir islamarkaana ay hortaalay dugsiga Daalo oo ahayd su-aal juqraafiya, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii labada dhinac ay soo hareer martay, jawaabta.
Su-aasha oo ahayd sanadkee ayuu ahay bilowgii macluumaadka casriga ee kombiyuutarada, jawaabta saxda ah waa 1964-tii.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo labada dhinacba aad ka faa'iidaysan doontaan haddii meelo kale imtixaanaadka aad ku aragtaan insha Allah. Waayahay, su-aashan waa su-aal xisaab ah, waa su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka labada dhinac. Waxaad ogeysiinayaa su-aashan waxay leedahay fursad 2 daqiiqo ah, maadaama ay yihiin xisaabaad 2 daqiiqa ayaa laidinkaga baahan yahay inaad jawaabta ku keentaan. Su-aashan waxaa iskale dugsiga Daalo. Daalo, dhegihiina fura su-aashan. Haddii ururka A uu yahay ama uu la mid yahay 4 5 6 8, ururkana B-na uu yahay 2 4 5 9, raadi dhextaalka ururka A iyo B. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii ururka A uu yahay 4 5 6 8, ururka B-na uu yahay 2 4 5 9, raadi dhextaalka ururka A iyo sidoo kale B. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Waayahay, dugsiga Daalo, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Maxamed Soode Xasan oo ka socda tartamayaasha iskuul Daalo, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 4 iyo 5.
Mar kale ku celi.
4 iyo 5.
Waayahay, su-aashan xisaabteeda ee la weydiiyey dugsiga Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd oo ahayd su-aashii 11aad ee barnaamijka, islamarkaana su-aashii lixaad ee tartamayaasha Daalo oo ahayd su-aal xisaab ah, waxay ahayd: haddii ururka A uu yahay 4 5 6 8, ururka B na uu yahay 2 4 5 9, raadi dhextaalka ururada A iyo B. Jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana 4 iyo 5.
Balyo dugsiga Daalo. Markana waa Taysiir iyo dhinacooda. Taysiir, xisaabta calculatorka u kala baxa, si tartiiba u fahma jawaabtan, waxaan rajaynaya haleeli doontaan. Su-aashan waxay idin leedahay: haddii ururka A uu yahay 2 4 6 8 5, ururka B na uu yahay 9 iyo 5, raadi isu tagga ururka A iyo B. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo: haddii ururka A uu yahay 2 4 6 8 5, ururka B na uu yahay 9 iyo 5, raadi isu tagga ururka A iyo sidoo kale B. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, jawaabta.
Cabdiraxmaan kana socda iskuulka Taysiir. Su-aasha jawaabta hadaa isku day waa isku taga gruupka A iyo B waa 2 4 5 5 6 8 iyo 9.
Gaal ku celi.
2 4 5 5 6 8 iyo 9.
Waayahay, su-aashan xisaabteeda ee la weydiiyey dugsiga Taysiir, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd oo ah su-aashii 12aad ee barnaamij, dhinaca kalena su-aashii lixaad ee dugsiga Taysiir oo ahayd haddii ururka A uu yahay 2 4 6 8 5, ururka B uu la mid tahay 9 5, raadi istaga ururka A iyo B. Jawaabtii ka bixiyeen Taysiir maaha midii saxda, haddii ka faaidaysanayaan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Daalo, Daalo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabduqaadir Axmed kana socda iskuulka Daala Primary and Secondary School. Isku taga labada urur waxay noqon doonaan 2 4 5 6 8 9.
Ku celi mar kale.
2 4 5 6 8 9.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u hortaalla dugsiga Daalo iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka, dhinaca kalena ee su-aashii 12aad oo soo hareer dhaaftay iskuulka Taysiir, qaabka faa'iidaysayaana ur timid dugsiga Daalo oo ahayd su-aal xisaaba, waa sida ay sheegeen waana sax oo waa 2 4 5 6 8 9, halka ay iskuulka Taysiir ay ka sheegeen laba shanaad, waxaa halkaasi ka baxayso hal shanaad.
Waayahay, su-aalihii way noo soo dhammaadeen, tartankiina gebagebo ayuu kusii dhow yahay. Ustaad Maxamed Cumar iyo natiijada guud ee tartanka.
Oo aadaa umahadsan tahay. Tartan xiiso badanaa maanta dhex maray dugsiyada Daalo iyo Taysiir. Su-aalaha sida caadigeed waxaa lagu bilaabay dugsiga Daala lagu bilaabay. Waxaa la weydiiyey dugsiga Daala lix su-aala la weydiiyey oo xaqay u lahaayeen. Lixdii su-aal xaq u lahaayeen waxay ka jawaabeen laba ka mid ayay ka jawaabeen, saddex ka faa'iidaysi ahna way heleen. Saas liajileeda toddoba dhibcood ayay meesha la imaadeen, halka dugsiga Taysiir ayagana la weydiiyey lix su-aalood ay xaq u lahaayeen, hal ka mid ayay ka jawaabeen, wax ka faa'iidaysi ma aysan helin. Tartanka maanta wuxuu kusoo idlaaday dugsiga Daalo oo toddoba dhibcood wata iyo dugsiga Taysiir oo laba dhibcood wata. Waxaa wareegi xiga u gudbay dugsiga Daala. Taysiirna waxaa leeyahay nasiib wacan.
Waayahay, hambalyo dugsiga Daalo oo noqday kuwo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Si lamidana dugsiga Taysiir way dadaaleen, way soo jabhadeeyeen, laakiin nasiibka ka heliyey. Haddii laba dhagax laisku dhuftana mid baa jaba, haddii tartan la galana cid baa guulaysata. Daalo waa idin hambalyeynaynaa, dugsiga Taysiir iyana waa idin hambalyeynaynaa maadaama si wacan aad uga qayb qaadateen tartanka. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyihiina aad noo soo dirtaan, iyana guddoomiyihiina aad soo dirtaan si dareenkiina aad uga hadashaan.
Idaacadda oo noo qabatay tartan aqooneedka muddo badanna socday, inaan halkan soo gaarno waa wax niyaddeena ku jiray oona haminaynay. Guushaanna waa guul aan sugaynay. Biidnillaahi alkariim waan ku faraxsanahay. Kuwa dhigeena nala tartamayan waxaan u rajeynaynaa sanadka kale guul sida annaga maanta aan guuleysanay. Aad ay u mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Ay Taysiir.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay iskuul Daalo hambalyo, insha Allah inaad ku guuleysnayaan rajeynaa. Sidoo kale anagana saamu ku harin, insha Allah kuwan kuwa ku guuleysanaa idinka dhigo.
Waayahay, hambalyo iskuulka Daalo, waxay u gudbeen wareegga xiga ee tartanka. Guud ahaan kulankii afraad ee ahaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku xifaaltameen sidoo kalena ay ku tartameen labada dugsi ee Daalo iyo sidoo kale Taysiir ayaan rabnaa daawada in halkaas kusoo gabagabayno, iyadoo dugsiga Daalo u gudbay wareegga xiga ee tartankan. Tartanka waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah aqoon-yahan garab taagan baxda waxbarashada, si aadna ula socda markaad fiiriso inuu dhiirigeliyo sidoo kalena uu taageero dhinacyada waxbarashada haddii aan lahaan lahaayeen iskuulaadka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo soo diyaariyey su-aalaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Hadduu Rabe raali ka noqdo, beritoole waxaa tartami doona labada dugsi ee kalaha Al-Shacab iyo sidoo kale dugsiga Alfos. Iyana waxaan u rajaynayaa inay soo dadaali doonaan oo ay soo bandhigi doonaan aqoontooda hadduu Rabe raali ka noqdo. Innagoo wada jira bahda SMS waxay idinkaga tegayaan sidaas iyo waxbarasho horumar leh.